Murashaxiinta isku sidkan ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waa Maxamuud Warsame Jaamac oo astaantiisu tahay libaaxa iyo weliba Yaasiin Xuseen Ismaaciil Seerka oo nambarkiisa codeyntu uu yahay 212 oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan ayaa deegaanada Yufle iyo Kalmac ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoona halkaasi soo dhaweynaan loo kala harin loogu sameeyey wafdiga uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay murashaxa da'da yar ee Maxamuud Warsame Jaamac oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad iyo weliba Boqor Maxamed Axmed Cali Ducaale, boqorka guud ee beelaha dega gobolka Sanaag, iyagoona mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey deegaanada Yufle iyo Kalmac.
Dadweynaha reer Yufle sida fiican ay ka muuqato taageerada lexejeclada leh aa u soo dhowayseen guddoomiyaha oo idinka mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaalo maalin walba tidhaahda magaca Yifleha la beddelo, Kulmiyahana loo bixiyo. Soo sidaa ma aha, mudane guddoomiye? Ilaa iyo maalintii la aasaasay xisbiga Kulmiye ilaa iyo maanta reer Yifle umay kala hadhin taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Aroortii, guddoomiye, markay soo kacaan iyo habeenkii markay sii seexanayaan, magaalo waxa ugu dhoweyd Ceergaabo, guddoomiye, waxay u socon jireen 3 saacadood, maantana 15 mirir bay u socdaan. Waddadan horteenna maraysa ayaa sababtay. Reer Yifle markaa waxay aad u aaminsan yihiin in waxqabadkii Yifle u muuqday. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon kuugu bushaaraynaynaa inay magaaladani tahay Ohaayada Sanaag, oo Gebiley hadday Maroodjeex u tahay, Yiflena Sanaag bay u tahay Ohaayo. Mudane guddoomiye iyo wafdigaagaba, inta ay Kulmiye Yufle iyo Gebiley reer Kulmiye yihiin, libinta iyo guusha Kulmiye mid soo liicaysa maaha.
Taagnay in xisbiga Kulmiye aan la barbar taagannahay taageero buuxda oo hiil iyo hooba leh, taageero buuxda oo codkii leh. Waxaan aaminsanahay tan iyo intii gobolka Sanaag la soo marayey in wafdigani ay arkeen ama wasiirrada dawladduna ay arki doonto xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiye sida heeganka loogu yahay oo dadkiisu ay diyaarka u yihiin oo ay xildhibaannada u soo dhowaynayaan oo ay u dooran doonaan oo codkooda ay arki doontaan. Marka ay muuqato maalinta la gaadho inaynu codka bixinno, waxaa caddaan doontaa inaynu hanano guusha xisbiga Kulmiye.
Geestiisa isna wuxuu halkaasi ka hadlay oo afka wafdiga ku hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamed Cali Bile, isagoona bulshada degmada Yufle iyo Kalmac ugu baaqay inay taageeraan islamarkaasina isgarab taagaan murashaxiinta ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoona si gaara carabka ugu adkeeyay inay taageer buuxda u muujiyaan murashaxa astaantiisu tahay libaaxa, waa Maxamuud Warsame Jaamac.
Caasimadii gobolka ee Ceergaabo la islama gaadhin, wacdaraha waxa dhigaya waa Yufle. Bal Ceergaabana maxaad ka malaynaysaan? Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Yufle waxaannu ka codsanaynaa siday maanta noogu soo baxeen inay u soo baxaan maalinta doorashada, codkana u bixiyaan. Waxaannu kale oo iyadana aad iyo aad uga codsanaynaa xildhibaannada u sharaxan Yufle ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye inaad soo saartaan. Weliba gaar waxaannu idinka codsanaynaa ninka libaaxa sita, ninka libaaxa sita. Aad aad iyo aad.
Cadnaan Cabdirashiid Cali.